Noo ballama Boorama, Boorama, Boorama noo ballama. Maanta la baayde. Maanta la baayde. Boorama, Boorama, Boorama. Noo ballama Boorama, Boorama, Boorama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, subaxa wanaagsan, kusoo dhowaada Doog Somaali TV. Balse ka hor intaana gelin qodobada warka, muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biir channelkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa si weyn uga carooday go'aanka Somaliland ay ku joojisay bandhigga buug beesha Ciise. Ciidamada Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa waxay soo gelisay gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qarxo deegaankaasi, iyadoona ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay gudaha u galeen deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo. Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee. Beesha Ciise ayaa diiday, ugaaska beesha Ciise ayaa diiday in ciidamada uu ku wareejiyo maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in dagaal iyo geeri ay ka xigaan in Somaliland ay la wareegto ciidamada beesha Ciise. Ciidamada ugu badnaa beesha Ciise ayaa soo gaaray Boorame, waxaana ay sheegay in dagaal ay geli doonaan. Muuqaalka ciidamada beesha Ciise ayaad ku daawan doontaan warkan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Aadan Yunis ee Gadabuursi iyo ciidamadii ugu badnaa waxay ku soo bandhigtay magaalada Boorame, waxaana ay sheegeen in ciidamada si toos ay u tegi doonaan Saylac haddii beesha Ciise ay joojin waayaan faragelinta iyo xasanada ay ka wadaan deegaanada gobolka Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korno intaan ku guda jirno tibinta Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wahagaaga. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka carooday joojintii Somaliland ay ku samaysay xeerka buuga Ciise, waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti uu sheegay in aan la ogolaan doonin, sidoo kalena Somaliland oo kala hadli doono. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay kulan uu la qaatay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beesha Ciise, kuwaasoo sacdii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jabuuti, waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti ay ku wargeliyeen in Somaliland duulaan ay ku soo qaaday beesha Ciise. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan deg dega ku aadan sidii loo fasixi lahaa buugga Ciise iyo sidoo kale in madaxweynaha maamulka Somaliland looga waco magaalada dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay inuu ka carooday joojinta Somaliland ay ku samaysay, waxaana uu wacdu ku maray in guud ahaan beesha Ciise loo fasixi doono bandhigga xeerka buugga beesha Ciise. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka taagneed dalkaasi Jabuuti, waxaana madaxweynaha la sheegay in go'aan deg deg uu ku qaatay in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu si deg deg uu ku soo gaaro dalkaasi Jabuuti, waxaana ay ka wada hadlayaan bandhigga buugga beesha Ciise oo Somaliland ay joojisay. Arrintan waxay khilaaf iyo sidoo kale dagaal ay ka abuurtay magaalada Boorame oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beelaha degadeganadaasi ay ka taagnayd. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay haddii Somaliland uu ogolaan weyso bandhigga buugga beesha Ciise, waxaa la sheegay inuu qaadan doono go'aan deg dega ku aadan in ciidamiyo sidoo kale gaadiid dagaal uu ku daadgurayo deegaanada magaalada Saylac. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Somaliland oo la sheegay in markaa ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan rag la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada Saylac ay gaareen halkaasi, waxaana madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka degayaa in xasaladda iyo fowdada ka taagan deegaanadaasi aan xaalad kale aan lagu sii shidin. Waxay wararka qodobkan kusoo kordhana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Somaliland iyo ciidamada ugu badnaa waxay soo gelisay gobolka Sanaag saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay guutooyin ciidamo ah oo ka socda dhanka maamulka Somaliland inay soo gaareen magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wadeen abaabul xooggan oo ka dhanaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa. Somaliland oo dareensan culeyska ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay abaabul xooggan iyo gaadiid dagaal ay soo gelisay deegaanada gobolka Sanaag, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dadaal ugu jiraan in guud ahaan lasoo afjiro dhammaan ciidamada maamulka Somaliland ee la sheegay inay ku sugan yihiin gobolkaasi.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu amar deg dega uu ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo Ceerigaabo iyo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la sheegay in Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay soo gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Somaliland xilligan diyaar ay u tahay in dagaal ay gasho, sidoo kalena ay difaacdo magaalada Ceerigaabo oo dhammaan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaargarow iyo sidoo kale abaabul xooggan ay ugu jiraan in gacanta ku dhigaan Ceerigaabo iyo deegaano badan oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in Ceerigaabo aysan la wareegin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waxa uu isticmaalayaa awood milatariyo sidoo kale isagoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag uu kulan qadka taleefanka uu la qaatay, waxaana uu kala hadlayey sidii loo qaban lahaa Ceerigaabo iyo deegaanada kale oo ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa la sheegay in dhammaan saraakiisha hogaaminayso qabashada Ceerigaabo uu ku wargeliyey in abaalmariniya lacaga uu dul dhigi doono haddii sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo Ceerigaabo, ciidamada Somalilandna laga saaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in dadaal ugu jiro in guud ahaan gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar oo qodobka kusoo korona wararka dambe ayaad ku daawan doontaan ee muuqaalka laygarey, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Muuqaalkan waa ciidamada beesha Ciise oo soo gaaray duleedka Boorame, waxaana ay sheegeen inay qabsanayaan Boorame iyo sidoo kale dhammaan deegaanada gobolka Awdal. Bal muuqaalkan ila daawo, waa qaar ka mid a beesha Ciise ciidamadoodii oo markaa ku hanjabaya in Boorame ay la wareegayaan, gacantan ay ku soo dhigi doonaan. Ila daawo muuqaalkan.
Boorama noo ballana, Boorama, Boorama, Boorama noo ballana. Maanta la baayde. Maanta la baayde. Boorama, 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 Boorama noo ballama, Boorama, Boorama, Boorama.
Waa hagaag. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Waa ciidan ka tirsan beesha Ciise oo u soo socda magaalada Boorame. Sidoo kalena waxay sheegeen in gacanta ku soo dhigi doonaan dhammaan ciidamada lagaga dhawaaqay Boorame, kuwaasoo la sheegay inay tegayaan ama duulaan ay ku qaadayaan beesha Ciise. Muuqaalkan iyo sidoo kale waxa uu tilmaamayaa in dhammaan ciidamada beesha Ciise ee ka soo baxay Saylac ay ku soo wajahan yihiin magaalada Boorame, waxaana mar kale laga dagaal u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi uu ka dhaco deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xili saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka beesha Ciise ay soo gaareen deegaanadaasi, waxaana ciidamadan ay sheegeen inay qabsanayaan Boorame iyo sidoo kale deegaano badan oo markaa la sheegay in laga diiday in lagu soo bandhigo buugga beesha Ciise. Waxay warar ku soo kordho wararka dambe Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka laygarey oo la wadaaga asxaabtaada, meel fog gaarsii muuqaalka, janalkana kusoo biir. Mahadsanid. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ugaaska guuda beesha Ciise ayaa Somaliland ka diiday dalab ay u soo bandhigtay, taasoo ahayd in dhammaan ciidamada uu ku wareejiyo, balse ugaaska waxa uu ku adkaystay in dhammaan ciidamadan aan lagu wareejin doonin Somaliland ilaa heshiis laga gaaro bandhiga xeerka buugga beesha Ciise oo Somaliland ay dib u dhigtay, sidoo kalena ay diiday. Ugaaska ayaa la sheegay in Somaliland ay ka dalbatay dhammaan ciidamada jabhadda ah uu ku wareejiyo Somaliland ay la wareegto, waxaana ugaasku uu sheegay inaysan wareejin doonin, ay yihiin ciidamadan kuwii lagu difaaci lahaa beesha Ciise, sidoo kalena ka qayb qaadan lahaa in bandhiga buugga beesha Ciise uu ka dhaco dhammaan deegaanada Somaliland. Ugaaska ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa laga dalbanayey in guud ahaan ciidamadan uu ka dulqaado, sidoo kalena Somaliland uu kusoo wareejiyo, laga dhigo ciidamo qaran, balse ugaaska iyo guud ahaan waxa uu iska diiday in ciidamadan lagu wareejiyo maamulka Somaliland. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Wadheere ayaa soo jeedinayey. Inta ay kaga kulmayno warkan warkiisi kale, subaxa wanaagsan.
Muuqaalka laygalay, kusoo biir janalka, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya oo wararkaan soo dhigno Doog Somaali TV ay u soo dhacaan ama ay soo gaaraan. Mahadsanid.